Hadda kooxda Damu Jadiid way u caddaatay in doorashadii ay rabeen uunan dalkan hadda ka dhici karin. Way arkeen beesha caalamku inaysan aqbalayn doorasho aan raalli laga wada ahayn. Way ogaadeen in lagu qasban yahay qancinta maamulada Jubbaland iyo Puntland. Way ogaadeen in aynan aqbali doonin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe danaha Damu Jadiid, waxaana u caddaatay teendhada in dib loogu noqon doono culayska jira awgeed. Waxaa la qaatay marka go'aan ah: yaan ku kaarta baxnaa, dembigeenna yaan dusha u saarnaa, boobkii hantida qaranka yaan u saarinaa oo aan idhaahnaa ciddaa ayaa ka dambaysa. Cid la eedeeyo oo lagu kaarto baxo oo ay Damujadiid isku dhaqdo, waxaa laysla gartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in laga dhigo. Maalintuu ka soo laabto Laascaanood, xilka ra-iisul wasaare isagaa iscasilaya, xitaa mooshin xilka loogama qaadayo. Keliya sanad guuradaa lala sugayaa 15-ka bisha shanaad. Wixii ka dambeeya Xamza ayaa lagu kaarta baxaya, dembigoo dhan isagaa dusha loo saaraya. Miskiinka marxuumka ee oggolaaday isagoo Damujadiid qancinaya in adeerkii Axmed Madoobe la weeraro, oggolaaday in maamulka Puntland lagu xadgudbo, oggolaaday intii uu socday dagaalka Laascaanood in loo gafo shacab dagaalamaya ee waagaasi lagu qasbo inuu Hargeysa taageero, maanta miskiinka marxuumka dembiga Damujadiid ayaa dusha loo saaraya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, channelka Aftahan Production kusoo dhawow. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad ila jaan qaaddo, haddaad igu cusub tahay fadlan subscribe ii saar. Haddaadan igu cusbayn waad mahadsan tahay la joogaad ila joogto. Damujadiid way u caddaatay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadii ay rabeen, boobkii iyo muddo kordhintii, in aynan aqbalayn beesha caalamka marnaba. Waxaynan beesha caalamku raalli ka ahayna Soomaaliya uunan ka dhici karin. Dhaqaale ahaanna dad isku filan oo maanta beesha caalamka dhihi karaa dalka annagaa iskale, waxba idiima baahnin, shaqana kuma lihidiin doorashadeenna ee faraha naga qaada, dad dhihi karana ma aha oo maanta isku filan. Waa dad u baahan in ciidamo nabad ilaalina mar kale loo keeno. Ciidamada nabad ilaalinta ee dalka la keeni doono lacag looma hayo, waa qasab inay beesha caalamku ay ciidamadaasi biisho. Marka lagama maarmo beesha caalamka. Dalkan annagaa iskale, laakiin kor waxaa ka maamula beesha caalamka. Annaga waxaan nahay caruur la biilo, dowladeennana waa dowlad la biilo. Dowlad la biilana amar ma diidi karto. Maxay doonayaan beesha caalamka? Badqabka dalka iyo dadka. Iyagaaba maanta dalkii u hiilinaya. Markii loo fiiriyo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, cidda dalka u hiilinaysa maanta waa beesha caalamka. Maxaa yeele beesha caalamka waxay diiday loo joojin maayo, la tashan maayo qofna, annaga keligeen ayaan doorashada go'aan ka gaarayna, annagaa dastuurka kaligeen bedelanayna, annaga ayaa guddi doorasho kaligeen magacaabanayna, annaga ayaa doorasho qof iyo coda kaligeen dhiganayna, annaga ayaa go'aan walba qaadanayna. Intaasay diiday beesha caalamka. Maantayba waddo saxan ku taagan tahay. Runta haddii la sheego, beesha caalamka waxay nagu samayn jirtay, maanta hadalkay ku hadlayso hadalka xaq badan horey beesha caalamka ugu arrimaha Soomaaliya ugama hadlin. Waxaa noo muuqata in hadda beesha caalamku ay waddo saxan ay hayso, taasoo badqab iyo fiyoobid u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Siduu Xasan rabo ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay rabaan iyo sida beesha caalamku ay rabto, dalkeenna iyo dowladnimadeenna waxaa wanaag u ah waxay maanta beesha caalamku rabto. Maxay rabtaa beesha caalamka? In la wada tashado, laysku yimaado, ummadda Soomaaliyeed ay ka hadasho arrimahooda, wixii laysla gartana la qabsado, ama in ay madasha wadatashiga qaran isku yimaadaan shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe, kadibna halkaasi talada dalka dhulka la dhigo, go'aanka doorashada la qaato. Haddii dastuurka wax laga bedelayo laga bedelo, haddaan laga bedelayn sidiisa lagu hayo. Kadib saamilayda siyaasadda ee tartanka madaxweynenimo u diyaara 2026 in arrinta lagala tashado, ururada bulshada rayidka lala hadlo, cid kasta oo danaha ummadda Soomaaliyeed wadda in la garab istaago, fursad la siiyo, lala tashado. Hadalka xaq badan oo aan dhihi karo allaylehe waa hadal ku taagan xaqiiqda dalka uu marayo maanta, waa go'aanka beesha caalamka ka soo baxay. Maxay doonayeen madaxweynaha iyo kooxdiisa? In dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo gogol buu madaxweynaha dhigay.
Gogoshaasna laga yidhaahdo, war doorasha ha noo dambayse, siyaasad inaan ka heshiina ha noo dambayse, Puntland iyo Jubbalandba ha noo dambeeyaane, bal aan kaalaya xuraysanno maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isla markaana aan hormarino maamulada Hawiye, kadibna aan Digile Mirifle usoo jeesano. Daaroodkana Ilaahay markuu Shabaab naga saaro ayaa dib ugu yeeri doonaayoo la hadli doonaa. Bal Ilaah idinku dhaari arag, wuxuu madaxweynuhu aaminsan yahay inay maanta doorasho laga hadlin, siyaasad laga hadlin, dadka Shabaabka iyo dhibaatada uu ku hayo ay fariistaan sida maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadib dagaalka Shabaab la aado, Daaroodkana ay meel noo joogaan ama Jubbaland iyo Puntland oo aan loo yeerin. Markii Shabaab laga adkaado oo laga sifeeyo dhulka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadib loo yeero Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, kadibna arrimaha doorashada laga heshiiyo. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh. Xitaa kulankii ugu dambeeyey madaxtooyada ka dhacay Lafta Gareen kama soo qayb gelin. Laba nin oo Hawiyaa iyo Xasan Sheikha madaxtooyada ku shiray, waxayna ka hadleen shirka madasha wadatashiga ee dhici doona. Xataa miskiinkii Digil Mirifle hogaaminayay markii horeba jeebka ku wateen oo markii horeba u dullaysnaa kooxda madaxtooyada, xitaa fadhigii ugu dambeeyey madaxtooyada ka dhacayay 4 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor kama uusan soo qayb gelin. Marka muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh waa in laga hormariyaa siyaasadda, in laysku fahmo doorasho meel laysla dhigo, in laga hormariyo dagaalka ciribtirka argagixisada, in doorasho laysugu yimaado markii Shabaab laga adkaado, in doorasho laysugu yimaado, arrimaha doorashada laga tashado, siyaasadda laga tashado marka la xoreeyo maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Shabaabka laga dhameeyo. Madaxweynuhu taasoo wataa ujeedku. Marka badbaado dal ma aha, nacayb argagixisana ma aha, muhiimad qaranna ma aha, muddo kororsiyu ka rabaa. Intaas waa socon weyde. Beesha caalamku waa diiday. Argagixiso lala dagaalo waxaa ka horeysa in siyaasadda laga heshiiyo, waana runtood. Argagixiso lala dagaalo waxaa ka horeysa in siyaasadda laga heshiiyo. Xasan muddo kordhin rabo, koox isagaa u gaaro oo jeebka ugu jira, cid bini aadana oo dagaal la geli karta oo garab istaagi karta ma jirto. Waaba la isdilayaaba, saraakiisha ciidanka waa la baabi'iyey. Marka cid kusii jiri karta baabi'inta saraakiisha ciidanka ilaa iyo hadda wallahi inaysan jirin. Maadaama marka beesha caalamku ay tiri ilaa waa in laysku yimaadaa, laga hadlaa arrimaha doorashada, madasha wadatashiga go'aan soo saartaa, dastuurka laga heshiiyaa, doorashada laga heshiiyaa, wax kastaba laga heshiiyaa, marka la yidhi oo ay arkeen kooxda Damul Jadiid inaysan waxba gacantooda ku jirin, qayladhaanay afka furteen. Markaasay yidhahdeen, haye, arrinta waa xumaatay, waa nala fahmay, waa noo shaqayn la'dahay doorashadii aan rabnay. Yaan ku kaarta baxnaa? Yaan dhiiqada uga baxnaa? Yaan dembiga qoorta u gelinaa? Yaan dhahnaa dadka Soomaaliyeedna aan u sheegnaa fashilka meesha uu ka yimid iyo cidda ka dambaysa? Markaasaa la yidhi, miskiinkan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii maqaarsaarka ahaa, marxuumkii jeebka ugu jiray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan dusha u saaraynaa. Xamsow, Laascaanooda ugu dambaysa. Xamse Cabdi Barre haddii uu ka soo noqdo mooshin xitaa xilka looga tuuri maayo, asaa iscasilayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu naxariis u sameeyo, wuxuu la gaari doonaa 15-ka bisha May, sanad guurada saddexaad dib u doorashadiisa, dabaaldega sanadka ugu dambeeya marka la aadayo. Xamse waxaa la rabaa in meesha laga saaray isaga iyo xukuumaddiisa, kadibna ra-iisul wasaare cusub la keeno. Ujeeddada marka waa kaartabax. Isagaa dembiga qoorta loo gelinaa, isagaa eedoo dhan la siinayaa, wasiiro iyo ra-iisul wasaare kala imaanaya, dalkuna doorasho dadban ayuu higsan doonaa sanadka ka haray muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhiiqadaa looga baxayaa. Weliba waxaa la ii sheegay in Xamse hadda loo sheegay, uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, intaan xilka la iga qaadin ama aadan xilka iga qaadin, waxaan rabaa inaan iska dhaqo wasaqdii igu tiilay oo ahayd dhul Daarood ma tigi kartid. Marka madaxweynow, fursad iisii. Asagaa lagu samirsiinayaa. Marka Laascaanood uu aadayo, isagaa lagu samirsiinayaa, maadaama uu yidhi, maadaama lay diiday Kismaayo iyo Garowe, sidaan haddaan xilka uga dego foolxumay ii noqonaysaa, walba iyadoo SSC Qaatumo laygu soo dhoweeyey dhul Daarood maadaama ay yihiin, intaa keliya fursad ha la isiiyo. Madaxweynuhu waa ku barya, fursaddan isii, dhiiqa igu taallo, Aan iska soo dhaqo, firdhiyaan u tagaa, sawiraan la soo galaa, Laascaanoodaan booqanaa, kadib sidaa doontaan xilka igaga qaada. Odaga Xamse ah hadduu og yahayba in xilka laga qaadi doono, laakiin wuxuu raalli ka yahay in sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeelo. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna, waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin dhaqankiisa iyo saaxiibtinimadiisa aynan wanaagsanayn waayo saaxiibkii la dhintay, marxuumkii aqbalay in walaalkii, in adeerkii Axmed Madoobe lagu hor weeraro, lagu horbahdilo maamulkii Jubbaland oo kursiga xildhibaannimo uu ka soo helay, ninkii aqbalay ee Puntland in lagu hor dhibaateeyo, la ogaa inuu ogolaa dagaalkii Laascaanood uu la safnaa Somaliland. Maanta wuxuu rabaa keliya inuu wasaqda isaga soo dhaqo magaalada Laascaanood, isagoo walba wax yaroo taariikh haysta oo dhihi kara waagaan ra-iisul wasaare ahaa dhul Daaroodaan tegayo, dhulkaasi waxaa la yidhahdaa SSC Qaatumo. Intaas keliyuu sugaya. Kooxda Damul Jadiid inay ku kaarta baxaan, dhiiqada uga baxaan ayay doonayaan Xamse Cabdi Barre. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo daqiiqad walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.